Dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Boorame, tolkay reer Hargeysow, tolkay reer Booramow, raganimo abaalkeedu waa meerto. Marka raganimo abaalkeedu uu yahay meerto, waxaan qabaa inaydan ka raja go'in in jiilasha inaga dambeeya ama dadka inaga dambeeya ay han yeeshaan ay ku doonayaan inay hoggaanka dalka qabtaan oo ku hoggaamiyaan bulshada Somaliland dariiqa xaqa ah. Macnaheedu waxay tahay, dadka reer Hargeysow ama dadka reer Booramow, kumay dhammaan rajadii Somaliland inuu Muuse Biixi halkan sii fadhiyo ama Somaliland ay dhammaato. Joyska idinkaa leh, gacantiinnay ku jirtaa. Xilku waa meerto. Berrito waxaa iman doona wakhti uu isu soo taago musharaxnimada inanka reer Gabiley. Berrito waxaa iman doona wakhti uu isu soo taago musharaxnimada inanka reer Boorame. Berrito waxaa iman doona wakhti uu isu soo taago doorashada inanka reer Hargeysa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aad talada meel xun ka eegtaan, haddii arrinkiinu ku dambeeyo, haddii Muuse la waayo Somaliland waa la waayaya. Haddaa ka eegtaan, haddaydaan eegin walaaladeenna kale ee reer bariga Somaliland, haddaydaan eegin oo aydaan danayn, haddii aydaan danayn Somaliland mid la wada leeyahay inay tahay, aan mid qof u afduban aanay ahayn, haddaydaan dareemin, haddii aydaan arkaynin khataraha inagu gadaaman iyo sida xaaladeennii maanta dalkeennu ku sii socoto, haddii aydaan dareemin, waa inagu ayaan darro, waa inagu ayaan darro inaynu maalin walba halkii aynu rabnay inaynu ka soo kabanno wixiina gaadhay inaynu u sii gallo waddo waddadii hore ka foolxun. Waxaan farayaa inamada baraha bulshada ka dagaalama, waxaan farayaa inamada la baxay Heego, ilmaadeerayaal, Muuse dalka khasab kumaydaan keenin oo baqdin dadka kale idinka qabo kuma uu iman Muuse. Muuse wuxuu ku yimi rabitaankii shacabka. Rabitaankii shacabku maanta wuu jahaysan yahay, wuxuu u jahaysan yahay hannaan doorasho. Muusena waynu aragnaa, waa horiye dabadiid, doorashona ma oggola, nabadna ma oggola, dal la wada leeyahayna ma oggola. Waxaa taa idinka maraka ah 2022kii maalintii Muuse oo ugu baxay safarka dhulka ee uu Somaliland tegey Tukaraq ee uu ka soo khudbadeeyey, waxaa inoo caddaatay inuu u guuray xilli la soo dhaafay 94kii oo la doonayo in lagu sii ragaadiyo xukunka Somaliland, dhiig daata iyo khasaare aan baaxad yeelan oo ka dhaca dadka reer Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan farayaa caawa aan uga faa'iidaysanayaa dhalinyaro weynta reer Sheekh Isxaaq, khaasatan kuwa Subeer Awal. Ilma adeerayaal, ina Biixi madaxweyne la doortay oo wakhtigiisii qaatay buu ahaa. Waxaynu u baahannahay madaxweyne kale oo aynu dooranno oo aynu isla oggol lahay oo dadkeenna iyo dalkeenna u shaqeeya. Marka taa macnaheedu waxay tahay, ilma adeerayaal, berrito kursiga waa horrantiin, damacna waa leediin oo rag damac kama dhammaado. Waxaa suurtagala inuu nin dambe oo Subeer Awali doorasho isu soo taago kadib Muuse, iyadoo aynu hayno hannaankii dimuquraadiyadda. Wari ha noqonnina Subeer Awalow, ha noqonnina bidihii kimista ridqe ee midhkii ugu dambeeyey ka kacay, ha noqonnina. Hadalku han buu leeyahay, hawlina halgaad bay leedahay. Maanta Somaliland saddex arrimood oo khatare baa inoo dul yaalla. Kow, Somaliland maanta khasaare wixiina gaadhay wax ka baxsanoo siyaadaha inaanay inagu dhicin waa arrin meesha inoo taalla. Somaliland khasaare wixii dhacay khasaare ka siyaada ah oo dhaca inaanu inagu dhicin waa arrin meesha inoo taalla. Somaliland inay beddesho jawgii iyo indhihii lagu yaqaana ee siyaasadeed ee hirdanka ahaa ee muddada dheer lala meeraalaysanayay, inaynu beddello oo waddo waddadii ka dhow oo laysugu soo wadi karo, laysugu soo joojin karo dadka inaynu u gallana waa laynooga baahan yahay. Saddex, waxaa kaloo laynooga baahan yahay marka uu dhaco mushaakil waxaa la qiimeeyaa sida mushaakilka looga gudbaayo, lama qiimeeyo sidaad qof adigaa u jeceshahay. Halganka reer Somaliland ee magaca Somaliland lagu helay dad gaari ma laha oo kuma suntana.
Halganka Somaliland iyo magaca Somaliland lagu helay jidka dheer loo soo maray, cid gaari kuma mana sheegan karto oo jeebka ma gashan karto. Nin kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo soo maray halgankii dalkan lagu xoraynayey ama u noolaa, xaq wuxuu u leeyahay inuu masiirkiisa siyaasiga iyo xuquuqdiisa aasaasiga iyo sharafkiisa iyo dastuurkiisa iyo cirdigiisa difaacdo. Markaan taa leeyahay, maaha inaynu isku xadantayno. Waa xilligii dagaaladii oo aynu isu shidanno cajaladihii farir timekii dhammaaday, inaynu isu shidanno innaga oo ujeeddada saldhiggeedu uu yahay inaynu isku madaahanayno ama aynu isku matara habaabinno ee geedi socodkii maanta Somaliland oo maanta maraya halkii xooluhu daaqaya maraya, halkii maanta Isaaq xoolahoodu daaqayay maraya. Waxaan la hadlayaa ilmaadeeradayda qaaliga ah ee reer galbeedow. Waxaa iman doontaa wakhti wakhtigan ka adag inta aan la gudagelin oo wakhtigan wakhtigan ka adag aanu inugu bilaabmin. Waxaan rabaa inaan hawada idiin soo mariyo hadallada nacaybka iyo cuqdiga iyo buqdiga reebaya ee aabbaraha bulshada la taagantihiin aad la caadaysateen Isaaq bari caydiisa iyo isku dirtiisa iyo isku jabintiisa aad la caadaysateen. Waa inaydun joojisaan oo ka tanaasushaan. Oo haddaad rabtaan inaynu mustaqbalkeennu uu ahaado mid aynu ku soo celinno noloshii dabeeciga ahayd oo aynu ka soo saarro tan guura bahalaynta ah aynu maanta ku dhex jirro. Idinka intaasaan halkaa idiin soo dhaafinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan maqlayaa nin la yidhaahdo Dulcad oo berigii horena raggii tigtogyada iyo meelaha ka qaylin jiray ahaa, baaltoogyada. Dulcadow, in adeer Boqor Buurmadow oo nin hebar jecla ah wuxuu u taagan yahay difaaca qaranka Somaliland iyo isku haynta shacabka Somaliland. Haddii ay kaaga muuqatay adiga wixii adeerkaa caaya ama adeerkaa fakarkiisa ka hor yimaada inay yihiin dad rijoobay oo diinta ka ridoobay, aad baan uga xunna inaydun maanta Isaaq gaadhsiisaan inuu Isaaq noqdo Turkaano oo aydun maalinna noo kaxaysaan Sacuudiga, maalinna noo kaxaysaan Sinsibaar, maalinna noo kaxaysaan Etoobiya, maalinna noo kaxaysaan meel allaale iyo meesha aad doontaan. Aad baan uga xunnaa, aad waxaan uga xunnaa meeraalaysiga aad nagu samayseenee fadeexadda ah ee aad dadka reer Somaliland, kuwa reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa kale ee Somaliland wax kulaba aydun kala irdhaysiiseene fidnada aydun dhex dhigteen. Waxaanu ina odhan lahay u soo tanaasula awlaadaha inaga dambeeya. Maanta dad waaweyn baa tihiin. Musabixi ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay maanta nin weyn baa tahay. Waxaynu u baahannahay carruurta timaha madoowa inaga dambaysa Isaaq, iyadoo aanay stress qabin oo ay wada nool yihiin oo farxad isku wada wataan, inaynu ka tagnaa oo khayr u dardaaranna. Kursi jacayl iyo habhab ku sii socon mayno, foosto dolooshana dhaamin mayno, maalin walba ilmo yaroo carruura meel cidlaa kaga soo carari mayno, fara kaga soo carari mayno. Musabixow, dalka wixii aad gaadhsiisay waa gaadheen, in ka badan ha ugu darin, in ka badan ha ugu darin. Somaliland waxay u baahan tahay maanta in la horqabtaa, lagu horqabtaa waddada nabadda, lagu horqabtaa waddada wadatashiga, lagu horqabtaa waddada wada noolaanshaha, lagu horqabtaa waddada wax wada lahaanshaha. Jooji dhinaca aad ka raran tahay, jooji. Wacday wacday kolley ninba sibuu u arkaa, annaku waxaanu u aragnaa. War inaad wixii aad dhaqan karaysay haddaad nin dhaqasho raba tahayna dhaqatay. War inaad nin wax odhanayay haddaad tahayna inta aad odhanaysay tidhi. Somaliland maanta meel la isugu hanjabo way ka weyn tahay. Somaliland cidina cid uma hanjabi karto. Waanaad og tahay afka adigoo madaxweynaha aad ku soo marisay Daarood weligii baan dili jiro, awowgii baan dili jiro, aabbihii baan dili jiray, inaadan ku soo hor fadhiisanayno oo aanay kugu soo hor fadhiisanayn Daarood iyo Dhulbahante waad la socotaa. Ummaddan haddaba ha sii gubinoo qori dablaha ku qaban. Dadkan wixii kaa dambeeya ha sii tashadaanoo siday u wada noolaan lahaayeen ama relationship cliniska siduu ahaa iyo oo relationship clinisku uu wada noolaan jiray sidii looga shaqayn lahaa. Ha ku noqonin carqalad, carqalad ha ku noqonin. Somaliland wakhtigeedii aad ku maamulaysay waxa weeye wax isdabamarintu wuu soo dhammaaday. Alas clar maanta waxaa loo wada taagan yahay carruurtaa yaryare naga dambaysa ee dhallinyarada ah timaha madow inay si sharaf loogu noolaataa, waddadii loo jeexay inaan cidina ka duwin. Inanka ku dhashay Laascaanood iyo inanka ku dhashay Boorame iyo inanka ku dhashay Ceerigaabo in loo helaa cadaalad siman iyo xaquuq siman. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aad u baahan tahay in nabadgelyo la helo, marka nabadgelyo la helaabaa wixii kale ee looga doodi karayo loo galaa.
Haddii aad u baahan tahay in duug dad kaa dambeeya hadhaan, duug dad kaa dambeeya inay hadhaan, dad isaaqahoo isjeceloo kaa dambeeya inay hadhaan, dad isaaqahoo hal mabda'le iyo hal taargid leh oo kaa dambeeya inay hadhaan, dad isaaqoo aan qof isaaqoo aan qof isaaqa godob u hayn inuu sii hadho, haddaad u baahan tahay Muuse Biixow, war doorashada qabo. War iska daa baqbaqdan iyo waxaanaad istaba marinaysa adiga iyo saaxiibkaa, meel loo socon maayaana, doorashada qabo. War dalkan waxaa loo soo maray idinku ma ogidina, waa khudbaduhun baa ka sheegan jirteena, kuwii u soo maray baa idinla hadlaya. Doorashada dadka u qabta. Somaliland doorashay u baahantay, doorashaha loo qabto. Kursigiinna xalaaleeya. Waxba ha ku riyoonina idinkoo filinkii qaaxa dhigayoo marra nin ormaa oo musixira wata, marra nin waxa weeye dudublaah oo shirbaynaya wata, ha ku riyoonini. Waxa weeye war dadkan reer Sheekh Isxaaq maaha dad aa abayuusi kartaanoo maskaxdooda aa cuni kartaane, dalka doorasho u qabta, dalka doorasho ha loo qabto. Somaliland iyadoo aynaan buug hayn, iyadoo aynaan istaraatiijiyad hayn, iyadoo aynaan magaalo madax hayn, iyadoo aynaan deegaan rasmiya hayn, oo aynu ay cidla a joogno, ayaynu teendhooyin hoostii iyo qudhac hoostii intaynu tiri ku shidannay doorasho ku qabannay oo Cabdiraxmaan uga wareejinay Siilaanyo. Maanta innagoo lacag inoo gaara leh, calan inoo gaara leh, constitution inoo gaara leh, deegaamo inoo gaara leh, inaynu ka warwareegno doorashada oo aynu isku rarro dagaal baa dhacaya, dagaal baa socdayo, niiko niiko ciyaaleed inaynu isla nimaadno waa laga fiican yahay. Muuse Biixo oo Habar Jeclo yay kula noqonin jawaan daqiiqoo afka ka furan yay kula noqonin. Habar Jeclo waxay ku nooshay deegaamadeeda, deegaamadeedana xil baa ka saaran inay u tashato, ay ugu tashato dariiqa nabadda ugu tashato. Kaaga dulqaadan mayno go'aamada Habar Jeclo, kaaga dulqaadan mayno Muuse Biixi oo adiga oo aan xusbigii laguu dhiibay 300,000 ee cod waxa weeye reer bari kugu siiyeen aadan meel aad kaga warranta aanay jirin, oo nin aan 10 cod siisan aad u dhiibatay oo daba ka dhiibatay, welina aad cunaha kaga duubantay aad ka sharaxan tahay, kaaga dulqaadan mayno inaad carruurtayda iyo deegaamadayda dagaal iyo colaad haddana ku furto, kaaga dulqaadan mayno. Waa inoo iyo ballan. War doorashada qabo. War haddaad doorashada qaban weydo, rag in badan kala godoonsanaa baa dib heshiisu noqon. Waana inoo iyo ballan inuu reer bari mar labaad gacmaha isqabsado, waa inoo iyo ballan. Haddii reer bari gacmaha mar labaad isa soo qabsado, waxaa inoo iyo ballana inaynaan weligeenba heshiin, weligeenba sensitive inaynu kala ahaano, aynaan weligeenba heshiin. Ballanna aanu idinku qaadno reer bari inaanu maalin dambe nin dambe oo reer galbeeda warkiisa una soo fadhiisan, waxna ka sugin, waxna ku darsan. Muuse, waxaan kugula talinayaa doorashada qabo. Doorashadu waxa weeye iyada oo Siyaad Barre aynu la dagaalamayno, aynaan magaalo haysanaynu Beligubad la joognaa baynu doorashada qaban jirray. Doorashada qabo, dagaal baa inugu socday. Kii kama weyna kii Maxamed Siyaad Barre lagula jiray, Soomaaliya oo dhan lagula jiray, innagoo kula jiray ayaynu Beligubad doorasho ku qabanayn. Way inoo soconayso, taana waa ku dagaalamayna, tanna innaga fakirkeenna ku midaynayna iyo isbeddelkeenna. Ha ku meeraysanin Boqodharkeen baa gubatay, waablaxaar baa gubatay, minimine ha ku meeraysan. Dadkan wada dhashay iyaga isyaqaana, adiga dhexdoodu kuma deeqdo. Dowladnimadii aad ku maamuli karaysay waa adiga ku fashilmay, waxba ku maamuli kari waaye. Dadka Hebar Jeclo waxaan halkan fariin u soo marinayaa. Dadka Hebar Jeclo waxaan halkan fariin u soo marinayaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo inan ee kale la xidhan talaa lagu qabtay. Taladii lagu qabtay bay ku nool yihiin oo ay maanta ku xidhan yihiin oo risqii Ilaahay ugu talagalay ay ku cunayaan oo ku nool yihiin. Hebar Jeclooy, intaad talisaan 300 oo nin tala ay ku dhintaan ha qaadanina. Tala ay ku dhintaan ha qaadanina. Maanta talaa lagu qabtay, talay ku nool yihiin. War ha qaadanina tala ay 300 oo nin ku dhintaan. Taladeen waa nabad, nabad baa ina deeqda. Ina Bixiye, ina Kahin iyo Salebaangaal Somaliland tii la wada lahaa meella waa u dhaqaajin kari waayeen. Maadaama ay meel la u dhaqaajin kari waayeen, inooma taallo inaynu inagu maanta si qabiliya u dagaalanno oo dagaal qabiliyan oo campaigner ah layna geliyo, inooma taallo. Isku wada wargeliya, ballanteennu waa nabadgelyo. Waxa Isaaq bari uu inala qabaa baynu qabnaa. Iyo inaan dhegaysanin Faysal Cali Waraabe oo 23 sannadood hangool la wareegayey, oo maanta markii uu ogaaday inuu hangoolkii ka soo dhammaaday, waxa weeye koofiyo dagaal soo qaatay. Muxuu yidhi? 23 sannadood baanu ninkaa eedaan ka maqlayn ee duruufta maanta qoriga u geysay waa mid nooc ma ah. Waxa weeye waa reer bari baa lagu soo tashaday inay yihiin baakir sigaaroo furan oo waxa weye cid waloo gacanta gashanayso, soo ma? Baakir sigaaroo furan baa laynoo arkaa, laynooma arka dad. Waxaa laynoo arkaa haddana waxaa lagu soo heshiiyey filin reer galbeed la yidhaahdo.
Oo la leeyahay suldaankowna tuuto soo gasho, siyaasigowna waxaa tahaa shiishihan baan ahay, in calwaraabaan ahayo, xabadda aan halkaa ka soo rido weligay baan saa mid Dhulbahantaa ugu dhufan jiray. Allahuma salli calaa Maxamed, waa anigaa ku ridaaya. Waxaa inaynu isula nimaadno oo reer bari maanta riski dambe lagu sii geliyo diyaar ma nihin. War diyaaru ma nihin. War diidnay, diidnay, war warkaa diidnay. War warkaasi diidnay, war warkaasi maynagu socdo, war warka aan iska ogaano, war warkaasi war meel u socda maaha. War ballantaaynu inagu ku midaysannahay waa doorasho. Iyadoo aynu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayno oo Soomaaliya oo dhan la dagaalamayna baynu Balligubadle intaynu kala bixi weyno aynu doorasho qabsannay oo dalka dadkii badbaadin lahaa la doortay. Waryaani indhaheenna iyo kataagorigeenna lagu soo afduubin. Tuulaa la gubaye, ninbaa wadaan laga xaday. Somalilantii maraysay Gambadhe, Somalilantii maraysay Tukaraq, Somalilantii maraysay Garaclagudhal, Somalilantii la wada lahaa ee Shiikh iyo Shariifba lagu midaysnaa ee nabadda ahaa, ma maanta ma waxay maraysaa waabaa la gubay iyo nin baanu aragnay koorsita hebeloo geed fuul? Maxaad aragtaa? Nin koorsitaan arkaayo shalayna ninkaas nin u eeg baa awr waday. Ma waxaasay Somaliland ay ku soo afbeesheen bixow? War carruur la hadli maysaane, dad waaweyn baanoo dalka iyo dalka wax ku leh. Maatadan iyo dadkan aa baabiinaysaanna waa inoo iyo ballan in laysaga yimaado laga xisaabtamo. War doorashaa dalku u baahan yahay, doorasho dalka ha loo qabto. Kursiga aa fadhidaan xalaaleeya. War Kulmiye ma ahaan doono siyaasaddii Likuud ahaan maayo, waxa weeye wuxuu doono sidii Israa'iil naga dhex fulin maayo. War dadka reer bari horeba waa u diifaysnaanoo 32 sannadood baa Somaliland magaceeda lagu tahriibinayay. War maanta oo ay 32 sannadood lagu tahriibinayay Somaliland magaceeda, u dulqaadan maayaan dadka reer bari maantana inay colaad lagu sii furo, u dulqaadan maayaan. Haddaan inii sheegaya, cisbitaalka weyn ee Burco ma shaqeeyo, MCH wanaagsan oo noo shaqeeyaa ma jiraan. Maanta haddii gaari nala dhaco, qofuu gaari la dhaco reer Burco ama toddoba qof oo reer Burco gaari la dhaco, waxa weeye cusbitaal la kala dhigo, service emergency lagu siiyo ma hayno. Tiimam iyo dhakhaatiir noo tababaran ma jiraan. Reer miyiga iyagu tacliim fiican ma laha. Dhulka iyaga horumarinaya waxbarasho lagama abuurin. Waxa weeye lagama abuurin investmentiyada isdhaafsataan lagama abuurin. Hay-adaha dawliga ah dhulka iyaga ma soo gaadhaan. Waxa weeye iyadoo aanu intaaba u diifaysannahay oo aanu u jujuubannahay, maalin baa Somaliland inii garaabi haddaad tihiin gobollada reer bari idiin garaabi, inaydun maanta intiiba intaa noo soo dhaaftaan, haddana maanta xabad nagu dul furtaan. War u dulqaadan mayno, war u dulqaadan mayno, yeelina mayno, u dulqaadan mayno, yeelina mayno. Waxaa inoo iyo ballana Somaliland haddii aa ka rabtaan rajo isugu guray khaakhlayn mayno, hebel waa huwan iyo hebel waa qaawan. Somaliland maanta halka aa marinaysaan waa aragtaan. Somaliland halka ay maanta maraysa aa marinaysaan waa aragtaan. Somaliland maanta inaanay waxba la joogin oo in ciidamadii la hubeeyo, shacabkii la hubeeyo, oo shacabkii la hubeeyo, oo shacabkii hubka gacantooda la geliyo, oo dowladdii qaaday responsibilitaaga dadka shacabkaa qaaday ee loo codeeyey, dowladdii aynu u codaynay ee mas-uuliyadda shacabka Somaliland qaaday, maanta inay xalaalayso shacabkii Somaliland ay dowladdu qaaday mas-uuliyaddeeda, shacabkii oo qoryaha qaatay inay dowladdii maanta gaadhay, macnaheedu waa dowladdii oo fashilantay weeye. Marka ay dowladdeenni fashilantay aynu wada arkayno, ma aha nin xunoo tuuga oo dalkii loo dhiibay wadi kari waayey inaynu qolonnimo iyo jifi iyo munaafaqad iyo siyaasad iyo reer galbeednimo ku sii difaacno waa laga fiican yahay. Middi middi ku taag waa laga fiican yahay. Somaliland waxa weeye Muuse Biixi cidina uguma iman, cidina kalama shaqaynayn, cidina uguma iman oo ma odhan talada wax naga sii, cidina kalama shaqaynayn. Isaga iyo intuu u igmaday, isaga iyo intuu u igmaday ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Isaga iyo intuu u igmaday baa mas-uuliyaddeeda qaaday. Waynu la soconnaa maalintii ugu horraysay 2022kii madaxweynaheennu inuu tegey Tukaraq oo ka soo khudbadeeyey waynu la soconnaa. Tukaraq markaaba wuxuu ku joogay rabitaan shacab. Rabitaankii shacabkuna maanta halka xooluhu inoo daaqo in laysu hubeeyo, civilian army la sameeyo oo societygii mar labaad uu qoryaha isu qaato ayuu ina Biixi u biratumanaya. Taasi waxayna qabata maaha. Haddii shaqo laguu diro oo shaqadii aad qaban kari weydo, oo xilkii qaranka aad u haysay aad dhaqaajin kari weydo, oo aad ka warrami kari weydo gobolladaadii nabadda ahaa, oo aad ka warrami kari weydo ciidamadaadii qaranka aad mas-uuliyaddooda qaaday, oo aad ka warrami kari weydo shacabkii reer Somaliland ee bari xaaladooda nabadgeliyo, maanta Inaad shirbeeleeddo annaga noo soo tuuba raacdo oo aad marba 10 nin oo cumaamada rinjiya la soo mariyey sita aad marba meel noogu soo harwaraablayso oo aad damacdo inaad maantana dhallinyaro kale oo shiciba markii kuwii ciidankaa ee reer bari laguu dhiibay aad meelaad kaga warranta garan weyday. Ina Biixow, kuwii reer bari ee ciidankaa ee lasoo tababaray ee aad mas-uulka u ahayd markii aad meelaad kaga warranta garan weyday, kuwa iyaga shicibkaana maanta inaad naga hubayso taa idinkuna shicibnimo u dhinta. Shalayna ciidannima u dhimanteen, maantana shicibnimo qoladiinnaa u dhinta. War tala aanu idinka yeelayna reer galbeedow maaha. War tala aynu ku wada soconno reer galbeedow maaha. War tala aynu ku taloobayno reer galbeedow maaha. War dadkan reer bari ma ahaan doono dad dullaysanoo maskaxda aa kasii haysataan ma ahaan doonaan. War dadkan reer bari iyagaa idinka tullimo jecel. War dadkan reer bari iyagaa idinka tudhaalo jecel. War dadkan reer bari iyagaa idinka duug jecel. War dadkan reer bari iyagaa idinka taariikh Somaliland jecel. War dadkan reer bari iyaga ayaa idinka karaamo Somaliland doonisteeda badan. War waxaan ina odhan lahaa, meel xun baa ka eegteen, ha ka eegina meel xun. Nin kursi doono ah tiisayaynaan ka eegin. War dalkii iyo dadkii in la badbaadiyo baynu maanta u baahannahay. Waxaynu u baahannahay reer bari inaan colaadda intaa leeg colaad kale loogu sii darin baynu u baahannahay. Dadka reer bari ma ahaan doonaan dad dhulkooda laga dhigto dhulkii xabaala ma ahaan doonaan. Idinkuna dhulkiinnu inuu noqdo dhulkii dalagga iyo beeraha iyo kalluunka iyo nimcada ma sii ahaan doonto taladu. War dhulka waynu wada leennahay, haybna waynu ku wada joognaa. Sheekh Saxaaqna intuu dhintay laysuguma keen yeedhinoo wax laynooma dhaxlin oo dhaxal Isaaq looma dhexlin oo looma qori tuurin oo lama odhan adna intaasaad leed, adna intaasaad leed. War dalka iyo dadkaba waynu wada leennahay. Waxaan inii sheegayaa tolweynow, tolweyno reer galbeedow, waa ilmaa reer qaska joojiya, ilmaada reer. Horta annagu markii horeba guryo hayada naga kiraystaanna Burco nooguma ool, Ceergaaba iyo Caynamana guryaha hayada naga kiraystaan nooguma ool, wax soo saare iyo dekado iyo boodhar iyo eerboodho wax laga soo dejistaana nooguma ool. Hadday soo madoobaatay hadday soo casaataba horta annagu reer bari un baanu. Laakiin waxaan ina odhan lahaa, war baasha intaydaan meel xun gaadhsiin oo aydaan dadkaa reer bariya 32-ka sannadood idiin laba diblaysnaa aanay maanta xadhkaha idiin soo goosan, war meel fiican aynu isugu nimaadnay. Dalka doorasho u qabta, dalka doorasho u qabta oo haddaad doonaysaan oo rag isku kalsoon tihiin helaba oo balaan ogaana inaa wax helaysaan iyo in kale. Bal hadda oromadii aa u yeedhateenna u yeedho oo odaygii tusbaxyadii iyo shuuliyada sitayna u yeedho, waxaa tahaan 4 milyan oo noo codeeyo oromaa keena dhaha oo war dalka doorasho u qabta. Waa haddaad doonaysaan inaynu kala baxno wey. Haddaad diiddaan, caawa halkan waxaan fariin u marinayaa, aan uga soo halkan u soo qabsaday fariintayda inaan uga faa'iidaysto dhammaan guurtada sharafta leh ee beelweynta Xabuusho oo ugu horreeyo Allaha ka raalli noqdee suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, iyo dhammaan salaadiinta kale iyo boqorrada kale iyo cuqaasha kale iyo madax dhaqameedka kale ee ku sugan goobta. Marka hore tolweyne waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, anigu waxaan ahay nin Hebar Jeclaah, ina Jaamac Xisgaani baa layidhaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa balaayo goormay kugu daran tahay, oo ninbaa wuxuu yidhi balaayo waxay kugu daran tahay reerkaad ugu yarayd markay oday kaaga dhigtaa. Suldaan Cabdilaahow, 300 oo nin oo la haysto, nolol lagu haysto, 184 nin waa Hebar Jeclo. Janankeedii ugu dambeeyey waa maxbuus. Suldaan Cabdilaahow, dhagahayga fur. Maantana Hebar Jecla riman oo kursi doonaysa haddaynaan ismadaahinaynayn, waxa weeye Isaaq dhexdiisa inooga socon mayso. Suldaan Cabdilaahow, waxba yaanu kuu dhabar godlaynin Maxamed Kaahin, yaanu kuu dhabar godlaynin oo dilaalkan maxlaalka ah ee lagu saarayo kursiga yaanu talada meel xun inaga tusin. Maanta waxaynu u baahannahay war kuwa laynaga haystana inaynu nabadgelyo ku hellaa, intaynoo noolle inaynu nabadgelyo ku dhaqnaa, wixii Isaaq isku raacana inaynu sharaftiisa Isaaq maanta ilaalino, badbaadino, iyo dadka kale inala deegaankaa sharaftoodaba inaynu badbaadino. Oo sida aynu ku badbaadinayna waa nabadgelyo, inaynu xal nabadgelyo keenno. Suldaan Cabdilaahi, taladaas yaanay maanta idinka hoos bixin. Maanta gacantiinay ku jirtaa. Dagaalkana hadduu dhaco wejiyo badan buu yeelanayaa. Wejiyada badan oo uu yeelanayo, wuxuu yidhi dad hortiiba innagu ka sii cawdaynu nahay. Dad hortiiba horta dagaalkan khasaarihiisu innagu ina horran yahi, hayna horranaadee, waa inuu weji dagaalku inagu horranaadaa. Suldaan Cabdilaahi, dagaalku waa inuu weji inagu horranaadaa. Wejiga uu inagu horranaan doonaa muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa Habar Jeclaa maantana kursi doonaysa oo nin militariya waddo Maxamed Kaahin la yidhaahdo oo ay isla og yihiin ina Biixi baa raba maantana inuu Isaaq khasab ku maxlaalo oo aynu ku dagaalanaabay noqonaysaa. Waa qodob.
Ma waxay noqon doontaa Dhulbahantaa gurya inaga haysto aynu guryaheennii uga ammaan laannahay oo waxa weeye nafteenna iyo maalkeenna aynu difaacayna? Waa qodob. Ma waxay noqon doontaa Somaliland dadka intii hadhay baa la kala dirayaa ee dagaal aan meel la inoo haysan, magacna inoo lahayn, taariikhna inoo samaynayn, dadkeenna iyo dalkeenna ha la soo geliyo, ha lagu dabo. Saddexdaa qodob baa maanta ina dhinac yaalla. Suldaan Cabdillaahi, halkan waxaan kuu soo marinayaa suldaan, waxaan ahay dadka aad suldaanka u tahay. Talada maanta waynu isku soo wada gaadhnay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaa lagugu caano shubay nabadgelyo. Suldaan nabad loogu caano shubay baa tahay. Suldaan Cali Muuse, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa suldaankii nabadda. Weli gurigiisa war aan nabad ahayn lagama soo qaadin, war aan nabad ahaynna lama geyn. Maanta waxaan kugula talin lahaa, Habar Jeclo nabadgelyay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay wixii waxaynaga dhexeeyaan inaynu darin isku soo fadhiisanno oo aynu darin nabadeed ku wada hadalno. Talada meel xun in laynaga tuso oo colaad laynaga tuso oo mushkulad iyo dhiig iyo dakana laynaga tuso oo gacal iyo xigta iswaayistooda laynaga tuso oo nin dan lahoo maanta meeluu cuskada doonaya uu innaga inoo cuskado, maanta inooma taallo. Isku wada wargeliya. Kolley nimankaa aynu tolka nahay ee Garxajisna kolley guurtiisa waa isurrantiinoo waa is arki doontaan. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay in cagaha loo dhigaa. Sida keliya cagaha loogu dhigi karayaana waxa weeye aynu nabad qaadanno. Innaga iyo Dhulbahanta wixii aynu system dowladeed isku yeelnay kamaynaan madhnayn. Wixii Isaaq system dowladeed ku yeelay, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti may kala madhnayn. Maxaabiisteenniina waa la hayaa. Ragga dagaalka abaabulaya ee Laascanoo dagaalka ku wadeyna waa Habar Jeclo, waa Maxamed Kaahin iyo Salebaangaal, oo waynu isla ognahay. Iyadoo intaasoo khaladii inaga dhacday, khalad dambe inaynu khaladkii hore ku sii saxno, aynu maantana hub dagaal u qaadanno oo aynu colaad caadaysanno oo joogtaysanno, waa laynooga fiican yahy. Arrintan aan halkaa ku xidhno, nabadgelyadeenna aan ka talinno, dadka maxaabiista ee la kala haysta sida aynu isu dhaafsan lahayn, aynu hab nabadgelyo ugu kala qaadan lahayn aan ka wada hadalno, deegaamadeenna sida aynu qorshe nabadeed oo bowna u dhigan lahayn aan ka wada hadalno. Wixii masiir dawliya ee markaa laga doodayana, wixii masiir dawliya ee markaa laga doodayana, Somaliland waxay u baahan tahay in doorasho loo qabtaa, kursigan la xalaaleeya. Kulmiya Somaliland muu qabsanoo afduub kumuu qabsan. Kulmiya Somaliland wuxuu ku yimi doorasho. Doorashadii baa looga fadhiyaa inuu qabto. Wuxuu yidhi dabaleeya ama gooja ama ha goojina, geela gubaan kugu tirinaya. Ina Biixow, ama nin Oromaa u yeedho waxaa taa waa suldaano, waxa weeye qoladayadu suldaanu yahay, ama nin kale oo waxa weeye bahalkiiya u yeedh, Dudublaa u yeedho, waxaa taa waa suldaan hoolayo, anuu matela. Cid alla iyo cid war xitaa soo rar Oromo, soo raro deegaamadaada keeno, kursigaaga xalaalayo, doorasho inoo qabo. Dadkii reer Sheekh Saxaaq maanta waa ku arkayaan, waxba uma harsanaa. Hooyada hurdaa kaa nabadgeli weyday oo aad gurigeeda iyadoo hurdaa aad ku dul iibisay oo aad qurbo u saartay iyo buuro hoostood. Ilmaha carruurta ay jagadu ku ciyaarayay, garoonka kubadda ku ciyaarayay baad isagoo hurda iibisay. Maanta masaajidadaa ku harsan Somaliland inaad iibsato, wax kal kale kuma harsanaa. Masaajidadaa kuu harsan, wixii kale waad soo cuntay. War waxaan ku odhan lahaa kursigan doorashaha loo qabto, ha la yskaga baxo. Waxaan kale ee dhallinyaradan Isaaqe laysku diray ee laysku soodhaynayo ha laga baxo. Halganka dadka reer Sheekh Saxaaq waa isku wada mid, ninna nin caara ma dheera. Dhallinyarada kaa dambaysa, waar waxa weeye dhallinyarada kaa dambaysaa loo tulayaa. Dhallinyarada kaa dambaysa wisinkeeda iyo ishooda iska du. Dadka dhallinyarada ah ee kaa dambeeya reer Sheekh Saxaaq, iyagoo isjecel, iyagoo isjecel, iyagoo walaala ah, iyagoo ilmaadeer ah, iyagoo oo uliya diirkooda, iyadoo ay reer Sheekh Saxaaqii dhabtahaa ay yihiin, iyagoo hal rabitaan leh, iyagoo maslaxadda maalin walba carruurtooda ka dambaysa kuwa ka talinaya maalin walba ku kalsoon baa loo baahan yahay inaynu ka tagno. War looma baahna dhallinyarada Isaaq maanta in laysku diro, mushkulad iyo qori dable laysugu dhiibo, looma baahna. War adiga oo dalka 5 sannadood oo horena soo xukumayayo, wixii aad qabatay ugu muhiimsanayd aanu aragnay inay noqotay carruur hurdo oo garoonkoodii ay ku ciyaarayeen la iibsaday. Wixii aad noo qabatay maxaanu kugu xusuusannaa, Muuse Biixow? Waxaanu kugu xusuusannaa inaad tahay ninkii taliyihiisii maxbuuska ahaa ee aan weli ka hadal sida taliyihiisii loo qabtay. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkii gobolkii uu mas-uulka ka ahaa ee Somaliland ee loo dhaariyey maanta meeluu kaga warrama aanan hayn. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkii dowladdii Somaliland ee 32-ka sannadood jirtay gaadhsiiyey Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee ciidamo iskiina soo ururiya oo shacab ah. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkaaga hooyooyinka hurda dhulkii ay jiifeen ku dul iibiyey. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkaaga maanta Isaaq gaadhsiiyey inaad Oromo uga hayb dhigto oo aad tahay ninkanaynu isku suldaanno oo isku hormana. Waryaa, wax ma kuu sheegnaa?
War nin wax qaadanaya oo naftiisa iyo dhiiggiisa la badbaadaya ma tahay? War dadkan reer Sheekh Isxaaq taariikh xumada inta aad gaadhsiiseen inka badan ha ugu darina. War dhallinyaradan reer Sheekh Isxaaqna yaan la isku dirin. War inanka Gabilay jooga xaq buu leeyahay inuu Ceerigaabo tago u shaqo tago. Inanka Ceerigaabo joogaana xaq buu leeyahay inuu yimaado Gabilay u soo shaqo tago. War dadkana ay isku tahriibinaysaane dana idinka idiin gaara aydin rabtaan inay idinku dhex noolaataan oo ku wadataan idiin sii socon mayso. War dalku doorashuu u baahan yahay, doorashaha loo qabto. Dalku doorasho ayuu u baahan yahay, doorashaha loo qabto. Dagaal waxba waynu ku soo macnayn weyni. War calan cas iyo been iyo wax istabamarin waxba waynu ku soo macnayn weyni. Dadkeennii oo xidhxidhan, ciidamadeennii oo maxaabiisa, taliyayaasheennii oo maalin walba la leeyahay afka kala qaado, afka aahdha la leeyahay, iyadoo aynaan meel aynu kaga warranno aynaan hayn, iyadoo dadkii walaalaha ahaa nabadgelyadoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo wadatashigoodii meel aynu kaga warranno aynaan hayn, inaynu maantana laba baroon isu soo fullo, inuu Cumar Geelo oo maalin walba laba baroon inoo keeno oo yidhaahdo iska sii horraysii maqajaan oo maqajaankaagii kale oo dadka ha lagu guro ayd iyo dabka ha lagu guro. War diyaaru ma nihin. War waxaynu diyaaru nahay waxaynu nabadgelyo ku weynay colaad ku heli mayno. Waxaynu nabadgelyo ku weynay colaad ku heli mayno. Ninkii u fadhiyayow kaka colaadda ninka yaqaanaa laga waraystaa. Colaadi maanta meel aynu colaad ka aadnaa inooma taallo. War cirkaa da'ay ee inoo daaya Ilaahay inoo shubay raxmaadka, Ilahay inoo shubay, Ilahay raxmaadka ha inoo carfo. War Ilaahay nabadgelyo raxmaadka ha inagu siiyo. War Ilaahay ha inagu asturo nabadgelyada. Nabadgelyada wax aan loo dhigaa aanay jirin, Ilaahay nabadgelyada ha inagu asturo. War aan diidno, war aan diidno nin danaysta ah oo xun waxa uu soo abaabulayay sixirkiiyo mariiqa uu soo abaabulayay aan diidno. War gacmaha aan isqabsanno. War aan ka wada talino dadka wixii hadhay sidii loogu keeni lahaa xidhiidh isku soo dhowaansho, xidhiidh isku soo dhowaansho sidii loo keeni lahaa aan ka wada hadalno. War kursi nin saaran yahay oo nin gaadhsiisan iyaynaan u dhimanin. War iyaynaan nin dan leh oo dantiisa oo keliya inaga dhex arkay yaan dadkeenna iyo deegaanadeenna loo baabinin oo loo gubin. Intaasaan idin leeyahay reer Barow, reer Barow isku tashada, gacmaha isqabsada. Dhallinyarada waxaan la hadlayaa reer galbeed, ilma adeerayaal, war cadaawad ha noo muujinina. War Isaaq bari baanu nahay, cadaawad yaa naloo muujinin. War kursigu waa idinka soo wareegaya, haddii aydan doorasho qaban karayn shirbeelaad Isaaq aan qabsanno, kursigan aan la wareegno oo ah reer bari ha la wareego kursiga. Waa haddaad rabtaan inaynu sii wada noolaanno oo soorta cuniyo cunbay ku fiican tahay aynu isu dhiibno oo aynu xeedhada dhulka wada dhiganno oo aynu u wada farxalanno, isu bismilaysanno oo aynu tolkiiyo walaalihii iyo xabiibkiis jeclaa isu ahaano. War nin xunoo wakhtigiisu dhammaaday yaanu halkaa ayna kala gaadhsiinin. Isaga iyo cunfigiisa uu doonayo inuu dalka ku sii haysta ku sii boobo. War yaanu qolo iyo jifiyi naga dhiganin. War yaanu Isaaq kala qaybinteedii mar labaad inagu soo dhex celin. Wargaraadkiinnu ha shaqeeyo. Ragga caadaystay madax dhaqmeedada beelaha inay caayaano waa la noolaan doonaa. Buurmadow cidina dili mayso. Nin xariir waday baan dhangada lagu xariiqayn. Buurmadow cidina dili mayso, cidna looga baqi maayo. Masiirka dadka reer Sheekh Isxaaqna nabadgeliyo wax loogu waayey colaad cidina ugu dooni mayso. Maanta dowladaynu ishaysanaana ma jirto, cadaawo aynu ishaysanaana ma jirto. Waxaynu u baahannahay wadahadal in lagu wada hadlo, saan lagu wada hadlo, oo nin waliba wuxuu leeyahay uu suntado la ogaado. Nin waliba waxa uu leeyahay la ogaado oo sumadiisa uu ku dhigto oo lagu taloobo oo ninkaasina intaasu leeyahay beertaas ayaan loogu tegin, war ninkaasina intaasu leeyahay ayaan loogu tegin. Wixii laysku darsan karaya la wada leeyahayna laysku darsado. Maanta taasaynu wada baahanna. Ina Biixow, haddaa tii waqtigii anigu waqtigaygu waa kaa soo dhammaaday. Waxa weeye Maxamed Kaahinow, xilligii foodada aan gelinaynaa ismiidhka waalida aan gelinno oo ah shalayto shaani iyo xaalad abuur iyo marba ceelu soo fadhiisasho Siilaanyo iyo marba goraya khaakhleyn iyo eesanm iyo ciiro isku soo qarin aa ku soo fuusheen. Sanadkan waa tii Ilaahay balaaya idinka raaciya, idinka socon mayso. Waa tii Ilaahay balaaya idinka raaciya. Candhuuftiinna dib uga liqa, dib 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 uga liqa candhuuftiinna. Waa tii Ilaahay balaaya idinka raaciya. Ama Oromo u yeedha, ama Jaarso u yeedha, ama cid kale u yeedha, waa tii Ilaahay balaaya idinka raaciyaa. Baan sanadka aanay waxba idinka raacin. Waxaan ceebahayn idinka raaci maayaan. Sii tashada idinkaa ragee, tashada, isku tashada. Hebar Jeclo dagaal aa gelin karaysaana wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tullaahi ma jirto. Waxaanu dagaal ku gelaynaa waa maba jiraanba, maba jiraanba, lamaba arko. Waxaanu dagaal ku gelaynaa maba jiraanba. Tuulooyinka iyaga la gubay, Carab iyo labadiisa daan baa isku dhowo. 900 oo tuuloo Dhulbahantaleeyay baanu annaba hore u gubnayo. Taasi waa laga wada hadlayaa. Wixii ay xeer xaq iyo xeer noqoto waa la ysaga imanaya, waa la wada hadlaya. Dad wada dhashay baanu dad meel kala tegaya oo aydun idinku wax u dhigaysaan. Waxaanu ku wada hadlayna annaga iyo Dhulbahante ina Biixiyo ina Kaahinu annaga noo dhigi maysaan oo noo qori maysaan. Annakaa wada naallo deegaana, annakaay oodi naga dhaxaysaa.
Annakaa baadi wadaag leh, idinka oodina idinkama dhexayso, deegaana idinkama dhexeeyo. Hadalkeennu midhkaa weeyi, yaan la isku soo noqnoqon. Taladeen waa nabad. Habar Jecloy, nabad baynu qaadanaynaa, ku adagnahay. Waxa aynu nabad ku weynay, wallaahi colaad ku heli mayno, bilaahi colaad ku heli mayno, tallaahi colaad ku heli mayno. Waa inaynu nabaddeenna qaadanno wey. Nabaddeennu waxay ku xidhan tahay duuga dadka inaga dambeeya, dhallinyarada inaynu u tudhno wey. Maanta iyo teer iyo duraaye xabadun sidan mayno iyo nabar sidan mayno. Waa arcaqligu mar buu shaqeeyaa, waxaan waa laga weynaadaa. Waa aradeer joog, xilliga aynu cibaadaysan lahayn baa la marayaa. Jooga, nin walowba adeer joog. Nabadaynu qaadanaynaa. Waar kuwa inaga xidhxidhan baynu nabad ku doonanaynaa. Waar tala ay ku noolaadaan baynu ka talinaynaa, ee tala colaadeed ay ku dhintaan ka talin mayno. 200 ee nin ay Habar Jeclaa inaga xidhan tala ay ku noolaadaan baynu ka talinaynaa, oo aynu duugooda iyo noloshooda ku hellaa baynu ka talinaynaa. Tala colaadeed ka talin mayno. Ninkaad kaba ka tulanaysa kabihiisaa la eega. Ina bixi intaasa inagaga filaatay, iyadoo jananadeenna ay maxaabiis yihiin, inuu yidhaha maantana idinkoo Cumar iyo Riiroonaysa Sulamadooba qoryo gurta oo magacii Somaliland haddana idinkoo jamhada u jamhadeeya inuu yidhaahdaa waa hadal dhadig wey. War dhegaysan mayno, dhegaysan mayno, war dhegaysan mayno. Tuug danaystaa dhegaysan mayno, wakhtigiisa dhammaaday dhegaysan mayno. Nabaddeenna aan ka talinno. Nabad baa ina deeqda, nabad baynu ku walaalanahay, nabad baynu ku wada noolayn. Ilaahayna nabaddeenna haynoo taabageliyo, haynagu asturo. Ilaahay nabaddeenna haynagu asturo. Ilaahay colaadahan iyo khasawaa salalkan iyo mashaakilkan taagan Ilaahay hayna hareer mariyo. Dadkeenna wixii nimcadaa haysta Ilaahay nimca aanay ku fusqin oo ku fasahaadin Allah uga dhigo. Aanu isku soo wada dhowaano dhammaanteenba, oo aan isugu soo wada dhowaano. War dad eheloo wax wada leh oo aan meel la kala tegayn, oo inan iyo abtigii iyo qoysii xigtadii aynuynu wada nahay, war aan wada aamino. Intaasaan idinku dhaafayaa. Reer Barow, tashada, taladeen waa nabad. Kursigaa ninkaas uu xaqdarrada uu kula wareegayo oo maalinba reer ku dadafaynaayo, ninkaas kursigaa ha soo dhigo, doorashaha ha soo dhigo.